Waan ku faraxsanahay inaan taariikhda markii koowaad golaha wakiilada timid, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, waa wax badan baan soo diyaariyay, laakiin 3 minut baa tiri. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad ogtihiin xildhibaano, waa wasaarad dastuuriya oo qodobka 106aad dastuurkaa sheegay 13 waaxood bay ka kooban tahay. Waxaana ugu muhiimsan waaxaha xabsiyada, waaxaha muhiimayaasha sharciga, majaanooyinka, waaxda qorsheynta iyo waaxda carruurta, kuwaas aada ugu muhiimsan. Qorshayaasheeda waxaan doonaynaa, mar haddii la yidhi soo koob waan koobayaaba, waxaan doonaynaa inaanu xabsiyada habeyn ballaaran oo salya baara ku sameyno. Waynu ognahay xabsiyadana dhibaato weyn baa ka taagan. Marka cugashada madaxweynuhu ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo, waxaan ahay wasiir soo arkay xabsiyada Somaliland dhibaatada ka taagan. Marka waxaan is leeyahay huriyadda isagoo eegaya madaxweynuhu in xabsiyada dib habeyn ballaaran lagu sameeyo, taasuu ii cugtay. Marka waxaa xukuumad ahaan naga diyaarsan inaanu dib habeyn ballaaran ku sameyno xabsiyada dalka. Waxaanu iyaduna doonaynaa inaan sameyno xeerka kaalmo sharci la yidhaahdo oo muhiim u ah dadka reer Somaliland oo aan danyartu aynay maxkamadaha ka difaaci karin doodahooda looyar la'aan. Marka xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa in xeerka kaalmo sharci oo aanu dhammaystiri doono si qofka maalqabeenka ama adduunyada haysta ee maxkamadaha iskaga difaaco si lamida uu qofka danyarta haya iskaga difaaci karo maxkamadaha. Taana xukuumaddaa ballan qaadaysa in dadka reer Somaliland ee danyarta ee maxkamadaha looyar u qabano, inaan taa ballan qaadno. Waxaan diyaarinaynaa barnaamijka waxbarashada xabsiyada oo muhiim u ah. Xabsiyada waa dhaqan celin ee ciqaab maaha. Barnaamij ballaaran oo waxbarasho ayaa xukuumad ahaan diyaarinay, diyaarinaynaana 100-ka cisho ugu horreeya oo xabsiyada muhiim u ah. Iyagana waxaan diyaarinaynaa barnaamij caafimaad oo maxaabiista xabsiyada ku jira oo dhibaato badan la kulma, inaan barnaamijka caafimaadkana anagoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada lala kaashanayna barnaamijkana waxaan doonaynaa inaan hirgelino 100-ka cishe xukuumadda ugu horreeya. Waxaanu doonaynaa kale inaanu diyaarino barnaamijyada maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda, inay noqdaan dacwado si live oo baxa, si live oo baxa oo transparent oo sida dunida horumartay aan waxba la qarsanin, si transparent. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go-an in garsoorka reform lagu sameeyo, reform weyn oo lagu sameeyo ballaaran. Waxaa lagu yaabaa inaanu korjoogtoyn iyo sida wasaaradda xuquuqdeedu tahay in waaxaha si guud loo korjoogteeyo cadaaladda go'aamada ka soo baxa. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ugu bishaareynanaa wasaaradaydu inay noqonayso wasaaradda ugu dhow ee la shaqeysa golaha wakiilada, gaar ahaan waaxahan wada xidhiidhka leenahay. Waxaan is leeyahay waa saaxiibka golaha wakiilada too xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya, rag iyo haweenba. Waxaan is leeyahay sharcigu baxtaa guddoomiyaha u diiday inuu guddoomiye cadaaladayaan ayaan rajeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waxaan rajada wanaag.